Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogtay 24 xubnood oo dalka Shiinaha u dhashay, kuwaas lagu eedeeyay inay xadgudubyo ka geysteen Hong Kong ay dibadbaxyo dimuqraadi dooni ka socdaan. Shakhsiyaadka ka soo muuqday liiska Mareykanku soo saaray ee la cunaqabateeyay waxaa ka mid ah Wang Shan oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee xisbiga talada Shiinaha haya iyo xubno kale oo sarsare. Dhanka kalena, inta la xaqiijiyay, sideed ruux oo dumar u badan ayaa ku geeriyooday kadib toogasho ka dhacday magaalo ku taalla gobolka Georgia ee dalka Mareykanka. Boolisku waxay sheegeen in toogashadani ay ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Acworth oo ka tirsan magaalada Atlanta. Nin ku hubaysan qori nooca dorondooriga u dhaca ayaa la sheegay inuu gudaha u galay qol dadka lagu masaajiyo ama lagu duugo, kadibna uu rasaas ku furay dad ku sugnaa oo dumar u badnaa. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in afar ka mid ah haweenkan geeriyooda ay dalkeeda kasoo jeedaan. Afhayeen u hadlay booliska gobolka Georgia ayaa sheegay in afar ruux oo kale ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Afhayeenku waxa uu sheegay in nin 21 sano jir ah loo tuhunsan yahay falkaasi ka dhacay gobolkaasi Georgia, isla mar ahaantaana ay baadhisi ku socoto. Madaxweynaha dalka Tunuusiya Kayse Saacid ayaa maanta booqanaya dalka Liibiya maalin kadib markii dalkaasi loo dhisay dowlad midnimo qaran ah. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Tunuusiya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu maanta tagaya caasimadda Liibiya ee Tripoli, halkaas oo ay ku shaqeynayso dowladda cusub ee Liibiya loo dhisay. Ujeedka safarka waxaa lagu sheegay in mid lagu taageerayo dimuqraadiyadda cusub ee Liibiya ka hana qaaday. Madaxweynaha Tunuusiya Kayse Saacid ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Carbeed ee dalkaasi taga tan iyo markii ay dhacday dowladdii xoogga badnayd ee Mucamar al Qadaafi 10 sano ka hor.